أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في محرمات الإحرام. Xarmashada xajka iyo cumrada la xarmado waxyaabaha lagu xaaraantinimeeyey dhexdood ayuu fasal yahay. Weli xajkiiaan ku jirnaa iyo cumradii. Yaxrumu waxaa xaraam ku ah bilixraami xarmashada camalka la xarmado sitatu anwaacin, noocyaal lixa, lix nooc ayaan la ogolayn qofku hadduu muxrim yahay. Axaduhaa, lixda midkood, yaxrumu waxaa xaraam ka ah cala arajuli, ninka korkiisa, satru ra'sihi, madaxiisa la asturidiisa. Inuu madaxiisa asturo looma ogola inta uu muxrimka yahay. Ow bacdihi, ow satru bacdi ra'sihi, mama madaxiisa qaarkii asturidiisa. Waayahay dhe, meesha cad oo dhegta gadaasheeda ah hadduu asturo wuxuu noqonayaa madaxii qayb ka mida mid asturay dheh. Wa lubsu muxiidin, waxaa kaloo xaraam ka ah lubsu muxiidin, mid koobaya ku labisashadii, bibadanihi, jirkiisa koobaya, ow bacdihi, ama jirkiisa qaarka, ow bicudwin dheh, ow bicudwin, ama xubin koobaya, xubin ka mid ah xubnihiisa. Bicudwin, xubinuu koobaya, xubintaasoo minhu, isagii ka mid ah. Iskaalsha wuxuu gashaday hal luga ama gacmo gashiba hal luga hal gacana gashaday dheh. Shayga muxiidka oo wax koobaya lama ogola. Mar haddiiba maaragtay uu nin yahay qofka muxrimka, wax jirkiisa dhan kooba ama xubin kamida kooba looma ogola. Dharka hoos laga qaato oo surweelada iyo wixii kasii hooseeya iyo shaatiyaasha iyo funaanadaha iyo waxyaabahaas oo dhan lama ogola. Koofina iska badaa, madaxoo dhan aan baa la ogolaynba inuu asturo. Wa cala almar'ati, wayaxrumu waxaa xaraam ka ah cala almar'ati, haweeneyda korkeedana, satru wajhihaa, wejigeeda la asturidiisa. Inay wejiga asturto lama ogolo, indhashareer iyo wax xirato. Ahay, wejigii oo dhan asturidiisa iyo qeyb ka mida asturidiisa midna lama ogola. Ahay, lama ogola dheh. Jirka kale way ku asturan kartaa iyadu markii labadan laga reebo. Hadda sheikhu uu soo istitnooday labadooda mid waxa weeye satru wajhihaa, wejigeeda la asturideedu waa ka xaraam. Wa lubsulqufaasayni, labadii gacmogashi ku labisashadoodana, baalkan gacmogashiga la yidhaaho faraha leh oo maaragtay shan farood leh sida gacantii oo kale, gacmogashigaasna looma ogola. Ay, labadoodaasaa iyadana xaraam ka ah, laakiin dharka godaysan iyo de iyadu way qaadanaysaa wey. Cawradeedaa la rabaa inay asturanto, jirkeedii oo dhanaa cawra xisaaban. Athaani, kan labaad oo aan la ogolayn markuu qofku muxrimka yahay, addiibu, uduga wey. Ay, marka qof kasta oo rag iyo dumarba isugu jira udug looma ogola. Fii badanihi, jirkiisa dhexdiisa looma ogola. Ow thawbihi, ama maradiisa dhexdeeda looma ogola. Waxyaabaha cajaa'ibka ah uu ka mid yahay diibkaas. Daahirulbadan iyo baatinulbadan waa isku mid. Cunto carfaysa oo caraf leh oo udug leh inaad cuntid lama ogola ood gudaha gelisid. Korka inaad marsatid carafna lama ogolo, guda iyo kor midna looma ogola. Intaasaad muxrimka tahay, wixii maaragtay udgaya oo dhan inaad ka fogaatid wey. Marka fii badanihi, jirkiisaan loogu ogoleen, daahiran wa baatinan, aw thawbihi, ama maradiisa inuu carafsado looma ogola dheh. Wathaalithu, kan saddexaad, kaasi wuxuu ahaa midka labaad diibka. Thaalithkuna waxa weeye, athaalithu, midka saddexaad, duhnu shacri ra'si, madaxa tintiisa subkideeda weeye, inuu wax dufana dufan la mariyo madaxa tintiisa iyo walixyati, garka tintiisa, labadooda midkoodna looma ogola dheh. Ahay, garko islaanuba ha lahaato hadday rabto, qofku mar hadduu muxrim yahay lama ogola in maaragtay madaxa iyo garka midna tintiisa inuu subko lama ogola. Alraabicu, kan afaraad, Isaalatu shacri, tintii la zuulinteeda wey, iyo wadufuri, ciddidii. Haddii ciddi uu jaro, ciddiyaha jaro ama tinta uu zuuliyo, wuxuu ku xadgudbay wixii laga xaaraantinimeeyey intuu muxrimka ahaa. Macnuhu waa sidaas, looma ogola tinta inuu taabto ilaa waqtigeedii la gaaro. Ciddiyahana in la gooyo lama ogola intuu muxrimka yahay. Ka hor yaa la rabaa inuu iska diyaariyo waxyaabahaas ixraamka ka hor. Fa in labisa, marka hadduu ku xadgudbo muxaramaatulixraamkaas hadda aan soo sheegnay, yow rabaa sheikhu inuu wax ka taabto. Markaasuu yidhi fa in labisa, hadduu ku labisto dharkii la yidhi iska daa oo muxiidka ahayo koobay, ama madaxii uu asturo ama haweeneydii wejiga asturto, macnuhu saasuu noqonaya. Fa in labisa, hadduu ku labisto oo dharkii muxiidka ay ku labisto mathal, ow tadayaba, ama uu isudgiyo, ow dahana, ama uu subko shacrahu, tintiisa, shacratan miya ta miya idiin dhiga shacratan, ow dahana, ama uu subko shacratan tin, ow amase baashara, uu la mubaasharoodo bishahwatin, shahwa kula mubaasharoodo haweenaydiisii, aw istamnaa, ama uu mani dejin dalbo oo fa anzala, uu dejiyo manidii, caamidan xaaluu yahay mid u qasdaya arrinkaas, caaliman haddana og inaan loo oggolayn, inuu sooman yahana xasuusta, mukhtaaran haddana doortay oo aan lagu qasbin, intaas midkood haddii ay dhacdo, lazimahu damu dhe. Marka waxaa kuu laasimaya dhiiggaa kuu laasimaya, waa dhiigga noo imaan doona, dhiigga noo imaan doona waxaa ku laasimaya dhe damkaas. Waayahay dheh, mar hadduusuma macduur ahayn intaas midkoodna uu sameeyey, dhiiggaa lagu leeyahay. Ow amase azaala dheh, waayahay dheh, ow amase azaala, haddii uu zuuliyo buu yihi halaathata adfaarin, saddex cidiyoodou zuuliye, ow akhara, ama saddex cidiyood wax ka badan, mutawaaliyan xaaluu yahay mid xariira oo zamanka iyo makaanku ay isku mid yihiin. Ow amase halaatha shacaraatin, azaala wuxuu zuuliye halaatha shacaraatin, saddex tin, ow akhar, ama wax ka badan, mutawaaliyan xaaluu yahay mid xariira, walow naasiyan, mid halmaansanba ha ahaado. Wajaba, waxaa waajibaya maa shay, shaygaasoo yujzi-u guda fi ludxiyati, udxiyada dhexdeeda, neef udxiyo guda oo in lagu udxiyaysto maaragta u suubada oo kalaa la rabaa intaan mid ka mid a haddii uu sameeyo dhe. Kow, ow amase waxaa waajib ku ah icdaa'u sittati masaakiina, lix miskiin quudintood. Kulla miskiinin dheh, yucdii wuxuu siinayaa kulla miskiinin, miskiin kasta, nisfa saacin, suus barki, waa laba mud. Ow amase waxaa waajib ku ah sawmu halaathati ayaamin, 3 maalmood soomkood. Marka waa maaragtay damu takhyiira la yidhaahdaaho, saddexdaanuu mid door uu leeyahay, inuu maaragtay neef gowraco, ama inuu lix miskiin quudiyo oo miskiin walbaba uu siinayo suus barkiis, ama inuu 3 maalmood soomo. Waayahay, wa fii shacratin, wa fii isaalati shacra, hal tina zuulinteed waxaa ku sugnaaday, ow dufurin, ama hal ciddi, muddun mud, waa suus afar loo dhigay qaybkii. Ay suuskaasaa waajib ka noqonaya haddii waxa uu zuuliyay hal tina uu yahay ama hal ciddi. Ow amase sawmu yowmin, ama maalin soomki, labadaasuu door uu leeyahay. Wa fii shacratayni, wa fii isaalati shacratayn, laba tin suulintood waxaa ku sugnaaday dufrayni, ama laba ciddi, muddaani, laba mud oo nisfu saac ah. Aw yowmaani, aw sawmu yowmayni dheh, ama 2 maalmood soomkood. Mar haddaysan saddex dhammayn oysan jamac gaarin, mudkaasaad bixinaysaa. Hadduu hal xaba yahay waa hal mud, hadduu laba yahayna waa laba mud, hadduu saddex yahayna dhiig buuxuu noqonayaa. Alkhaamisu, kan shanaad oo aan loo ogolayn qofka muxrimka ah, aljimaacu, jimaaca weeye, isutagga ragga iyo dumarka looma ogola. Hadduu ku tallaabsado maxaa ka imaan kara? Fa idaa jaamaca, hadduu ninku jimaaco, caamidan xaaluu yahay mid u qasday, caaliman oo haddana og inuu acmaashii ku jiro, xaraamna ay taan loo ogolayn.
Mukhtaaran haddana doortay oon cidina ku qasbin, qabla taxalluli xalaalowgii ka hor hadduu jimaaco, taxallulkii alawali ee hore, taxallulkaasoo filxaji xajka dhexdiisa ama filxaji uu jimaaco xajkii dhexdiisa, wa qabla alfaraaqi ama faaruqidii ka hor uu maaragtay jimaaco min alcumrati cumrada uu ka faaruqo, fasada waxaa fasaadaya nusukuhu camalkiisi. Hadduu xaj ahayna waa fasaaday, hadduu ahay cumrana waa fasaaday. Marba qabla taxallul awal hadday tahay, taxallul awalku wuxuu soo xasili jiray buurta jamratulcaqaba la yidhaahdo maalinta 10aad dhagaxda lagu dhufanayo hal mara ah, iyo xalqiga iyo dawaaful ifaada, saddexdaas laba ka mida markuu la yimaado ayaa waxaa usoo xasilayay taxallul awal, xalaalowga koobaad oo ay u banaanaanayso wixii aan dumar ku taxalluqin. Marka qabla taxallulkaas, taxallul awalkaas ka hor haddii jimaacu dhaco, khalaas camalkaasi waa buri. Haddii camalku uu cumro yahay, cumro hadduu yahay, cumradu waxay leedahay afar rukni, waa ixraamka, dawaafka, dawaafulcumra la yidhaahdo oo rukniga ah, arkaanta cumrada uu ka mid yahay, iyo sacyiga bayna safa walmarwa maaragtay lagu wareego 7da jeer, iyo xalqiga xiirashada ugu dambeeya, waa afartaas. Afartaasoon dhammaan hadduu sameeyo jimaacii cumrada, iyaduna waa burtay. Macnuhu saas. Qabla taxalluli alawal ayuu fi lxaji wuxuu sameeyey xajkii dhexdiisa jimaac, waa hadduu xaj yahay camalku. Hadduu cumro yahana waa kan, waa qabla alfaraaqi faaruqidii ka hor uu sameeyey jimaaca min alcumrati uu ka faaruqayo afartii rukni intuusan dhammaystirin uu hawshaas qabtay, fasada nusukuhu dheh, camalkiisii waa fasaaday. Camalku markuu fasaado maxaa lagu yeelan karaa? Camalkiima meeshuu isaga daynayaa, meeshuu ku joogo u joojinayaa, mase waa dhammaystiraya? Maxaase kaloo lagu yeelanaya? Wa wajaba waxaana waajibaya buu yidhi, oo qofkaas mujaamic ah oo mufsidka ah oo camalka iska fasaadiyey waajibka ku ah, itmaamuhu camalkii ou fasaadiyey inuu dhammaystiro. Axaadiis saxiixa ku soo aroortay, waa inaad dhammaystirtaa cibaadada qaara aysan kuu bannaanayn inaad ka laabatid, waa inaad dhammaystirtaa. Marka xajka iyo cumradu iyaguna waa la dhammaystirayaa wey. Camalkan waa in la dhammaystiraa, waa waajib. Waxaa kaloo waajibaya waqadaa'uhu, xajkaas qadayntiisa cala alfawri, deg degna uu ku qadeeyo. Haddii xataa uu mahay camalkani camal sunnaaho, xajku maaragtay wuxuu ahay xaj sunnah oo xajatulislaam qofkani hore u xajiyey, isagoo xaj sunnaa iska xajinayaayo hawshaan sameeyey, xajkii waa fasaaday, ahay waajibay noqonaysaa inuu soo qadeeyo. Liannahu yalzamu bishuruuci fiihi, xajku sidiisaba wuxuu kugu waajibayaa dhexgalka aada dhex gashay. Wayaqacu kalfaasidi, sidii xajkaa fasaadayo xajatulislaam ayuu ku xugum yahay dheh. Labadaasuba waa waajib. Waxaa kaloo waajib uu yidhi wa badanatun, wayalzamuhu badana, waxaa ku waajibaya neef geela oo maara badanatun, neef badanaha ku waajibaya oo maaragtay isaguna waxa waajibaya ka mid ah dhammaystirkii, qadihii iyo badanadii. Neef badanaha, badanada neefka geelaha la yidhaahdaa. Saddexdaa shay ayaa ku waajibaysa. Waxaana shardiya badanadaasi inay tahay mid udxiyadii gudi karta, udxiyadii mid gudi karta inay tahay waa shardi. Fa in cajaza, hadduu ka caajiso, marka cajaza wuxuu ka caajizay badanadii xaggeeda, neef geela inuu baxsho ayuu ka caajisay, sabab keentayba. Fabaqaratun dhe, fabaqaratun baqaro yaa tujziu markaas ka gudaysa, ama fatalzamuhu baqaratun, neef lo ah yaa ku waajibaya hadduu neef geela waayo. Fain cajaza, hadduu neefkii looda ahayna ka cajiso, fa sabcu shiyaahin, 7 riyood, 7 neefoo ariya yaa markaas ka gudaysa. Fain cajaza, hadduu toddobadii ka cajiso, fa dacaamun, raashin baa waajib ku ah, raashinkaasoo biqiimati lbadanati, neefkii geelahay qiimihiisa ah.
Neefkii geelahayo markii hore uu awoodi waayey, suuqa wuxuu ka joogaa laga soo qiimeynayaa, qiimahaasaa waxaa lagu soo gadayaa raashin, raashinkaasuu ku sadaqaynayaa masaakiinta xaramka. Fa in cajaza, hadduu ka caajiso kaasna oo ay u suuroobi weyso inuu qiimahaas sadaqeeyo, saama wuxuu soomayaa bicadadi alamdaadi, raashinkaas marka lasoo gado inta mudo uu yahay. Neefkiyaa la qiimeeyey, markii la qiimeeyey qiimahaasa haddana raashinka uu qiimahaasu gooya haddana la samaynayaa. Raashinkaas yaad beegaysaa, markaasaad halkii mudba maalin ka soomaysaa. Saama wuxuu soomayaa bicadadil amdaadi, mudiyaasha cadadkooda. Mid hadduu hal mud hadduu haaf noqdo waa dhammaystiraysaa, maalintaasu kala goy mayso, maalina loo xisaabayaa. Marka howlahaasoo dhan oo culayska ah iyo dembigii waxaasoo dhana ka laasimaya in laga fogaadaa roon inta lagu jiro camalkaas dumarka. Asaadisu kan lixaad oo muxaramaatulixraamka ka mid ah, isdiyaadulma'kuuli, kii la cunayay ugaarsashadiisa wey. Ma'kuulkii albariyi, biriga loo nisbeeyey, meesha aan badda ahayn. Waayahay, ma'kuulkii waxshigahay maaragtay ugaarsashadiisa lama ogola, oo amase mutawalidin mid ka dhashay minhu ma'kuulkii biriga ahaa iyo wa min gayrihi iyo kayrkii dheh, ka mutawalidin bayna ximaarin waxshiyin wa ximaarin ahliyin, dameer farow iyo waxaa iska dhalay dameerka dadku rarto oo ahliga la yidhaah, labadoodaas oo midna ma'kuul yahay midna khayru ma'kuul yahay iska dhalay. Ahay, ama laba ma'kuuleynaha iska dhalayoo bayna shaatin wa dabyin, oo waxshi iyo khayru waxshiyaa iska dhalay, eelo iyo ri ayaa iska dhalay dheh. Aw bayna dabucin, ama weer calaan iyo wadi'bin ay duur, labadoodaasaa iska dhalay, oo midna waa mid la cuno xalaala, midna waa xaraam. Sidaasoo kale haddii uu yahay xataa waa sidoo kale, mar haddii aad ugaarsatay adigoo maaragtay muxrim ah oo biri aad ka ugaarsatay, waxay noqonaysaa xadgudub aad samaysay dheh. Ay, marka lama ogolo isdiyaadkaas. Wuxuu yidhi wayaxrumu, waxaa xaraam ka ah daalika u banbixidaas oo ugaarka u banbaxo filxarami, xaramka dhexdiisa waxaa xaraam ka yahay cala alxalaali, qofkan muxrimka ahayn. Kan muxrimka ahayn xataa looma ogola inuu ugaarta xaramka ugaarsado, adigoo muxrima iska daa. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi oo qofka muxrimkaa xaraam ka ah qadcu nabaati alxarami, xaramka dhalatadiisa la goynteeda lama ogola. Ahy, nabaadkii alradbi ee qoynaa, nabaadka qoyan in la gooyo lama ogola. Salkii kasoo fujimaysa qalciyaa la yidhaha markii lasoo fujiyo oo xididada loo soo rujiyo, laakiin jaridda kor laga jaro yaan la ogolayn. Wa qalcuhu in la fujiyana lama ogola. Labadooda midkoodna mar hadduu shajar yahay shajarulxarama lama ogola. Ila alidkhira, dhikrigii maahane, idkhirka waa cawsduurka qayb ka mid ah, iyo washawka dheh, qodaxdii dadka mudaysay. Markaas qadcigooda iyo maaragtay qalcigooda midkoodna xaraam maaha. Xataa qodaxda haddaysan wadada uusan laanta qodaxda leh aysan wadada maaragtay ku oolin waa la mid. Mar haddii uu yahay mid wax dhiba ama dhikrigaas aysnaan ka maarmin, idkhirka geedkaas la yidhaahdo oo ay ka maarmi waayeen reer Maka oo nabiga inta weydiiyeen oo u fasaxay oo kale maahane, lama ogola in la jaro. Iyo wa calafalbahaa'imi, xayawaanaadka calfintooda haddii maaragtay daabadihii iyo cunto looga dhigayana waa loo soo jarayaa. Wadawaa, daawo maahane oo geedaha haddii laysku daweynayo waa lasoo goosanayaa. Wazarca, abuurkii maahane, wixii qofku abuurto u soo baxay xaramka hadduu uga soo baxay xataa waa jaranaya, ila waa abuuri. Waxyaabahaasoo dhani waa daruuriyaad weeye, laakiin haddaan daruuri jirin oo waxyaabahaas aysan ahayn lama ogola xaramka in la jaro geedihiisa iyo dhalatadiisa midna. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi qalculxashiishi, cawskii lasoo fujintiisa oo xididada loo soo fujiyo, xashiishkii alyaabise ee qalalaa.
Duuna qadcihi, goyntiisa ka sokay. Mar hadduu qallalan yahay kor waa laga goosan karaa, laakiin salka inaad ka ogoomisid oo salka ka soo fujisid lama ogola. Waayahay dheh, duuna qadcihi, qadcigii asaga waa la ogol yahay dheh, fidye iyo wax lagugu yeelanayo midna ma laha. Wuxuu yidhi uma markaas ka gadaal jazaau saydkii uu gudagelayaa, qofkii ugaarsaday wixii maaragtay laga rabo. Fain atlafa, uma in atlafa, hadduu qofku talfiyo saydan ugaaruu talfiyey, ugaarkaasoo lahu asaga uu sugnaaday mithlun wax la mid ah suurada iyo abuurista xaggeeda, fi suurati wa fi lkhilqa laa fi lqiima. Qiimaha laga hadli maayo, waxaa weeye suurada iyo muuqaalka xayawaan kaloo u eg oo nicmooleeya. Uma in atlafa, hadduu talfiyo qofka muxrimkaahi saydan ugaaruu talfiye, saydkaasoo lahu asaga uu sugnaaday mithlun wax la mid ah, mithligaasoo min annacami nicmooleyda xaggeeda, waa goroyo geelay u eg tahay, fa fiihi waxaa ku sugan mithluhu asagoo kale. Qofkaasi jazihiisu wuxuu noqonayaa ficilka uu sameeyey inuu maaragtay ugaarkaas uu talfiyey mithliga uu ku leeyahay nicmooleyda ayaa lagu yeelanayaa. Oo mathal goroyadaas haddii uu dilo waxaa lagu yeelanayaa neef geela, macnuhu waa sidaas. Wain lam yakun haddousan u ahaanin lahu ugaarkii mithlun wax la midana, fa fiihi ugaarkaas uu talfiyey dhexdiisa waxaa fa jazaauhu, fa fii jazaa'ihi qiimatuhu, ugaarkaas qiimihiisa ayaa ahaanaya. Marka la talfiyey iyo meesha lagu talfiyey yaa laga qiimeynaya. Marka qiimihiisii muxuu yahay? Hadduusanba mithli ku lahayn nicmooleydii, qiimihiisii muxuu noqonayaa? Laba qofoo caadilahaa qiimeynaysa. Waayahay, fa fi nacaamati, wuxuu marka suuraynayaa kuwii mithliga lahaa. Fa fi nacaamati, gorayada dhexdeeda, fa fii itlaafi nacaamati wey, gorayada la telfinteeda waxaa ku sugan badanatun dheh, neef geelahaad bixinaysaa mar haddaad ugaar dishay. Waayahay, wa fii baqarati alwaxshi, biciidkii midkii geesa dheeraha, biciidka, biciidkaas telfintiisana waxaa ku sugan, iyo wa ximaarihi, ximaarilwaxshi, dameer farowga, labadoodaasna telfintooda waxaa ku sugan baqaratun dheh, neef lo ahaad bixinaysa. Maxaa yeele gorayadiina waa ka yar yihiin, ugaarta kalena waa ka waaweyn yihiin, biciidka iyo maaragta dameer farowga, iyo dameer farowga waa xalaal. Wa fi dabyati, eeladii dhexdeeda waxaa ah shaatun riba ah iyada. Wa fi lxamaamati, qoolleydii shimbirta haadda ee qooleyda la yidhaha dhexdeeda waxaa shaatun. Sidaasaa lagu wadayaa, wixii mithli le mithligaasaa lagaa rabaa, wixii aan mithli lahaynna ii qiimeeyaad leedaha, ugaarkaasaan dilay. Wayatakhayaru, wuxuu door qaadanayaa qofku oo u door leeyahay filmithliyi, ugaarka mithliga loo nisbeeyey oo asagoo kale laga helayo nicmooleyda, fi suurati wa fi lkhilqa, bayna dabxi mithlihi, asagoo kale gowricidiisa, filxarami, xaramka dhexdiisa uu ku gowraco, iyo watasaduqi, sadaqaysi, bihi, mithligii uu sadaqeeyo, fiihi, xaramka dhexdiisa uu ku sadaqeeyo. Waa qayb inaad inta gowracdid mithligiisa aada masaakiinta xaramka ku sadaqaysid, iyo wa bayna atasaduqi, inuu sadaqeeyo, bidacaamin, raashin, raashinkaasoo biqiimati lmithli, ugaarkan kan lamidka oo nicmooleyda qiimihiisoo kalaa, iyo wasiyaami, wa bayna siyaami, soon, bicadadi alamdaadi, mudyaashaas dacaamku yahay tiradoodana la soomo. Saddexdaas midkooda uu door leeyahy, damu takhyiirkii wey asaguna. Wuxuu yidhi wa fiima aladii, kii dhexdiisa waxaa ahaaday laa mithla, wax lamidihi, lahu, asaga uusan uga sugnayn nicmooleyda, wadaalika kaasi kaljaraadi, ayaxiyo kale weeyi. Yatakhayaru, waa door qaadanayaa qofku, bayna ikhraaji dacaamin, raashin bixinti, raashinkaasoo biqiimatihi, bilaa mithliga midka ah qiimihiisii ah lagu qiimeeyey, iyo wa siyaami, soom, bicadadi alamdaadi, mudyaasha tiradooda uu soomo. Labadaasuu door u leeyahay. Ugaarkii dilidiisii halkaasuu uga baxay, hadduu mithli yahayna nicmooleydaa laga keenayaa isagoo kale, hadduusan mithli lahayna waa la qiimeynaya.
Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi fi shajarati fii qadci aw isaalati shajara, geedaha yaan la goynaa la yidhi, yaana la fujin. Marka haddii aad fujisid maxaa imaanaya? Wayajibu waxaa waajibaya fi shajarati geeddii dhexdeeda xaramyadaheedoo xaramka laga jaray, geeddii alkabiirati weyneed, baqaratu neeflo ah, baqaradaasoo lahaa iyadoo u sugnaaday sanatun qaalin sanad jira yaa kugu waajibaysa mar haddaad geed weyn ka jartid xaramka adoo muxrim ah. Wa fi sagiirati geeddii yareedna, allatii geeddii ka subucil kabiirati middii weyneed toddoba udhiggeedoo kale ah, shaatun ribaa ka waajibaysa. Yatakhayaru wuxuu door qaadanayaa bayna dabxi daalika neefkaas gowricidiisii iyo wa tasaduqi inuu sadaqaysto biqiimatihi qiimihiisii dacaman oo raashina, iyo wa siyaami soom bicadadi lamdaadi mudyaasha tiradooda uu soomo. Wa fi shajarati geeddii dhexdeedana waxaa waajibaya shajaradii asagiirati ee yareed jiddan dhab ahaan oo aada u yar, qiimatuhaa iyadii qiimaheedii ayaa waajibaya inta lasoo qiimeeyo. Waayahay, yatasadaqu xaal uu sadaqaysanayo biqadrihaa qadri lqiima, qiimahaas qadarkeeda ayuu sadaqaynayaa, dacaaman min dacaamin oo raashin ah, raashinkii gudi jiray sakaatulfitriga ayuu sadaqaynayaa oo qadarkaasa. Oo wamase yasuumu wuxuu soomayaa bicadadi alamdaadi mudyaasha tiradoodii, intaas midkood ayuu door u leeyahay. Haddii marka mudyaasha sidaan hore usoo sheegnay, mudyaashii markii dacaamkii la qiimeeyey mathal wuxuu noqday 5 mud iyo mud barki, 6 mudaa laga soo qaadayaa. Jabrulmunkasir midka jaban oo aan buuxin wax buuxaa laga soo qaadaya, sidaasuu u soomayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.